Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa soo dejiyey agabkii lagu geli lahaa doorashada la filayo inay dhowaan ka qabsanto deegaanada Somaliland. Wariyaheena Hargeysa Khadar Kaafi Muuse warbixintan haynoo dhammaystiro.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu si rasmiya u soo gaadhay warqadihii codbixinta iyo agabkii u dambeeyey ee lagu gelayay doorashada madax ee Somaliland ku soo foole. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse ayaa faahfaahiyey qalabkani.
Waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey wax agabah oo inoo yimaada, Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahaygii inoo suurtogeliyey inaynu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo iyadoo aynu diyaargaroobayno doorashadii madaxtooyada oo ay waraaqihii codbixintuna ay yimaadeen. Wafdiga nagaga maqnaa laba komishanar baa soo hagay oo la socday qalabka, Komishanar Cabdiraxmaan Cusmaan iyo Komishanar Siciid Cali Muuse.
Ku qaadatay qandaraasku ay shaqaalo fara badan iyo qalab badan oo casri ay haysteen. Waxaa noo suurto gashay annaguna in aannu subaxii ilaa habeenkii aannu shaqayno, iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aannu qalabkaasi aannu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qalabkii waa kan saaka inoo soo degey, annaguna waannu la soconnay. Haddii Allaba idmayo, taa iminka baabuurka la saaray waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badnan oo dee shaki kaga jirana waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay quraanjo ay ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan wakhtigeeda aanan ku qabanaynin. Waxaannu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa.
Dhankooda xubno ku hadlayay axsaabta siyaasadda dalka ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabadan iyada ah.
Xukuumad baa ka jirta, laakiin arrimaha doorashada komishanka ayaa u xil saaran, waajibkuna iyagu ka saaran yahay, iyagana loo daba fadhiisanaya. Waxaa cid walba mudan inay ku ixtiraamto shaqadaa, xisbiyadu inay ku ixtiraamaan, kalsoonina in lagu qabo shaqadooda. Go'aanka ka soo baxana, sidaa horeba loo sheegay, kii Alla u qoray unbaa imanayee in lagu wada qanco ayaa muhiima. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay inaannu ilaalinno xeerkii anshaxa ee la kala saxeexday. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xisbigu uu sameeyeyna uu fuliyey, waajibaadkaa uu saxeexay uu fuliyey.
Komishinka qaranka oo hawshan garhwadeenka ah, waxaynu goobtan u joognaa, airportka aynu saaka u joognaa, ilaa shalayna shaqadoodu ay socotay, inay inoo soo gebagaboobaan oo inoo yimaadaan agabkii dhammaan lagu gelayey doorashooyinka oo guud ahaan dhammaystiran, oo ay ugu dambeysay waraaqihii lagu codaynayey oo hadda ah kuwa diyaaradda laga soo rogay gaadhiga saaran. Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi.
Waan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta halkani joognaana dee saa ragga horeba sheega waa madaarkii. Waxaa halkan ilaa xalay ka soo degaya waa agabkii doorashada amba equipmentkii doorashada khuseeyey baa ka soo degaysay. Halkan ugu dambeysay saaka waxaan u joognaa inaannu indhahay ku aragno oo aanu markhaati ka ahaano waraaqaha muxuu ahaye lagu codayn doono haddii Alla idhaha, insha Allah biidnillahi alkariim. Doorashada inaga harsan tahay 36-ka habeen oo wakhtigeeduna runtii dee ina soo galay, dhowr jeerna dib u dhacday. Markaa tani waxay markhaati ka tahay inaan mar dambe doorashadaasi wax mudmada oo dambe oo dib u dhigi karaa aanay jirin ee dee loo diyaar garoobo, insha Allah billahi alkariim. Sidaa ragga hore sheegayba, waxaan ka baraya Ilaahayna inuu kii dalkan iyo ummaddan dee hoggaamin lahaa ee xaqa ku hoggaamin lahaa ee muxuu ahay dalkaas shacabka u nixi lahaa inuu u dooro.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.